20-kaa sanaba xaflad waluu leeyahay, amba abaalmarin ha noqoto amba graduation ha noqoto, taariikhda machadka waa laga sheekeeyey. Marka ma doonaya inaan dib ugu noqdo anigu. Waxaa keliyoon sheegayaa, machadka markii la aasaasay dee baahi baa keentay. Lama caashiqin inuu machad la sameeyo amba la dhiso, laakiin baahi baa keentay. 20 sano ka hor hay-adaha dowladdu dhammaantood way dhisnaayeen, laakiin dadka ka shaqeeya civil servantsku may ahayn dad taya leh. Waxay ahaayeen dad ka soo doogay qaxoontiyo iyo dagaallo oo soo rafaaday, oo haddaan qiyaaso aqoontooda soo shaxguuray. Markuu ninku jabhad noqdo amba qaxoonti noqdo, qofku u shaxguura, wuxuu yaqaanay baa kaba saxmay ama wuxuu soo kordhay. Marka waxay noqotay sida keliya ee hay-adaha dowladda la dhisay dad u qalma oo ka shaqeeya oo horumarkaynu doonaynaynu markaa higsanaynay iyo dhismaha dalka wax ka qaban karaa si loo helo waa in machad la sameeyo. Sababta waxa weeye, haddii dibadaha loo diri lahaa ma suuragal maaha. Marka waa in machad halkan loo kala oo loo sameeya, loo dhisaa. Fikradda horta caynkaasay ku timi. Waxaan doonaya inaan xuso keliya oo anigana farxadii ah, odayaasha ilaa marka taariikh soo jirnay, maanta 70 weeyaan baa laygu yihi shaqaalaha machadku. Anna waxaan ogaa kuwii afar ah, weliba muddo dheer afar ahaa. Marka tira korodhay, aqoontii iyo horumar iyo wax waliba waa inoo kordhay. Waktigaa shaqaalaha dowladdu amba xafiisyada dowladda may lama helayn 1% qof oo operate garayn kara computer. Manay oolba dee wasaaradaha badankooda. Hadduu yaallana waxaa laga isticmaali jiray intii teebka laga isticmaali jiray. Maantana dhammaantiin inta halkaas fadhida mid walba waxaa hor yaalla laptop oo ku shaqeeya. Hay-adaha kalena badankoodu waa caynka. Waxaa kale oo iyana maaragtay farxada iyo in la tilmaamo, waa hay-adda keliya ee intaasoo aqoon-yahan ka shaqeeya. Wasaaradaha kale way isku dhex jiraan, qaar hoose, qaar dhexe, qaar aqoon-yahana way isku jiraan, laakiin machadku wuxuu kaga duwan yahay meel kasta oo dowladda ah. Dhammaan waxaa jooga labeentii amba aqoon-yahankii Jamhuuriyadda Somaliland, ka u hooseeya ilaa kiina u sarreeya. Intaa waxaa kaga baxayaa munaasabadan naynoo sheegay ee lagu abaalmarinayo shaqaalihii soo dadaalay sanadkii 2024. Waxaan doonaya inaan xuso, had iyo goor waa caaday noqotay guulaha ay keeno institution keeno, amba wasaarad ha noqdo, amba machad ha noqdo, amba hay-ad ha noqdo, waxa sheegta guulaha madaxda u sarreysa, wasiirka, agaasimaha guud, guddoomiyaha, agaasimaha machadka, ku-xigeenkiisa, agaasima waaxeedyada ayaa ku faana waxa qabateen, waana wax lagu faani karo. Laakiin waxa maanta iyo sanado horeba garateen guusha inaanay keligood lahayn madaxdu ee wada leeyihin, oy tahay shaqa wadareed oo lagu gaari dabeetana guusha. Aad baan idinku hambalyaynaya hadday garateen shaqada fiican agaasime ku-xigeen in laydinla qabtay oo idaan keligii qaban. Guusha waxa qayb ku leh, haddaad doonto yaree, inanta nadiifisada ah ee xaadhaysa xafiiska guushay ka mid tahay. Cid ka maqani ma jirto guusha. Waxaan intaa ku darayaa, waxa xeerka shaqaalaha dowladda page waxaa ku qoran waajibaadka lagu leeyahay qofka shaqaalaha ah.
Oo badan oo laga rabo inuu ka soo baxo. Page kale waxa ku qoran wuxuu xaq u leeyahay iyo xuquuq. Shaqaalaha macadku waajibaadkii lagu lahaa way ka soo baxeen, laakiin waajibaadka iyagu ku leeyihiin ee sharcigu qoraayo wax yar bay ka helaan. Allowance ma helaan, gunaha muxuu ahaa, overtime ma helaan, habeen dhex ma helaan, xaqadiid ma helaan, housing ma helaan, markay shaqada ka baxaan howlgabkii ma qaataan. Intaas way ka maqan tahay, laakiin waa waxay xaq u leeyihiin oo sharcigu dhigaayo, laakiin howlaha iyo duruufaha jira awgeed inoomay suuro gelin. Laakiin waxaa idinku ammaanaya, abaalna laydinku hayaa, intaasoo idinka maqan intii idinka laydinku lahaa inay ka soo baxdeen. Aad baa ugu ammaanantii. Haddii intaasoy leeyihiin oo ka maqan haddana intii laga rabay ay qabteen, dhammaantood abaalgud bay leeyihiin. Ee hal iyo saddex iyo afar iyo shan ma laha, dhammaantood way leeyihiin. Laakiin haddana marka la yidhaha abaalmarin la yidhaah, waxa weeye dadkooda fiican yihin, laakiin malaha kow iyo laba iyo saddex. Waa aragteen orodada maanta caalamiga marka daawanayso, waxaad oranaysaa intuba wankay wada galeen orodka. Markay kan 100-ka mitira marka la ordayo, la barjamaayo, waxaad is oranaysaa adu marka daawanayso, iyagu dee way kala gartaan oo wax aaladaha shaqeeya, ka wanka galay iyo ka tuwa galay iyo ka tiriga galay. Laakiin qofka daawanaya mar walbay meesha wada galaan. Marka anu horta ma kala garto kuwa wanka galay iyo kuwa tuwa galay. Marka anigu odhan maayo sidaas oo kale oo kuwa ordaaya mar wada galay meesha oo dee waa wada fiicantii, wankaa wada gashay. Laakiin aaladii inantu sheegaysay ayay ku baadhayoo faraha kala horeeya orodka. Marka intii farahoodu dheeraadeen ee u horreysay ayaa caawa laga yaabaa in magacyadooda halkan aynu ku xusno. Laakiin guusha waa wada gaadheen, waa wada dadaasheen. Ilaahay waxaa idinka rajeynayaa mar walba inaa hawsha halkaa ka wadaan, magaciinu aan kor usii socdan, hoos soo noqon. Waxaan se jecelahay oo weliba qolada madaxdaan ka codsanaya, macadku qiimuhu ugu fadhiyo dalka dee inaa u sheegtaan oo ogaadaan. Waajibaadka waxaa ka mid ah 8 saacadood in qofku shaqeeyo. Waajibaadkii waxbaa ku darteen 9 saacadood, 10 saacadood. Waan ogahay marmar iyo imtixaanaad iyo hawlo kala yimaadaan oo ilaa 10-ka, ilaa 10-kiiyo barka laga rawaxo macadka, waan ogahay. Waxaasoo dhan waa hawl dheeraad oo qabateen. Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaahay ka baryaya innagoo sidan ka fiican, xuquuqa qofku leeyahay ee maanta maqan qaar ka mid ah sanadkan bishan bisheeda inay la heli doono. Markaa samir baa loo baahan yahay. Haddii Fawsiimay joogta 4 iyo 5 sannadood hadday abaalmarin qaadatay iyadoo intaasoo xuquuqa ka maqan tahay, inankaaga ayaa intaasoo xuquuqa heli doona. Markaa loo dadaalo carruurta aynu dhalin.